Magaalada Birmingham oo ah magaala madaxda labaad ee dalkan Boqortooyada Ingiriiska, waxa aan kula kulmay safiir ku-xigeenka dalka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya dalkan Boqortooyada Ingiriiska, Mudane Maxamed Carab. Waxaan jeclay inaan ku weydiiyo, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxa uu khudbad ballaadhan uu ka jeediyey labada gole qaran ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Halkaasina waxa uu ka jeediyey run ahaantii khudbad dhinacyo badan taabanaysa. Maxaa kaga baxay, sacaadda safiir, khudbadda madaxweynaha?
Bismillahi raxmaan raxiim. Weriye Daahirow, adiga iyo communityga weyne reer Somaliland ee magaalada Birmingham iyo guud ahaanba reer UK ee Somaliland, marka hore waan salaamayaa. Khudbadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi shalay uu labada aqal ka jeediyey, khudbaddii dastuuriga ahayd, madaxweynuhu sidii dee shucuubta reer Somaliland dhammaantood ay wada arkayeen, waxay runtii khudbad dhammaystiran taabanaysay dhinacyo aad u fara badan, hadday tahay arrimaha bulshada, hadday tahay cilaaqaadka duwaliga, hadday tahay amniga iyo securityga gudaha Somaliland, hadday tahay xidhiirka aynu caalamka la leenahay. Runtii waxay khudbada aan waxba ka tegin oo dhammaystiran oo si runtii faahfaahsan uu madaxweynuhu uga hadlay.
Markii dhinaca arrimaha bulshada uu madaxweynuhu ka hadlayey, maxaad ka odhan lahayd?
Madaxweynuhu runtii wuxuu aad uga hadlay muddadii uu xilka hayey waxyaabaha ummadda noloshooda taabanaya ka hadlay. Laydhkaa ka mid ahaa oo ummadda ka jebiyey sicirkii qiimaha laydhka. Waxaa ka mid ahaa horumarka, hadday tahay kabeesha dhaqaalaha, hadday tahay wax soo saarka, waxa nolosha muwaadinka taabanaya ayuu madaxweynuhu uu xoog uga hadlay, danyarta, dadka la caawiyey, iyo dee arrinta ugu muhiimsan oo ah dee amnigooda iyo nabadgelyadooda.
Madaxweynuhu wuxuu ka hadlay dhinaca tirakoobka, in dalka Jamhuuriyadda Somaliland gebi ahaantiiba shacbiga reer Somaliland la tirakoobo. Arrintaasi?
Arrintaasi runtii arrin waqtiga loo baahnaa baan u aragnaa inay tahay, waayo dunida dal walba dadkiisa ugu yaqaanaa, dadkuna way korayaan, way badanayaan. Waad og tahay oo maanta, Daahirow, dalkan aynu joogno qof marka habeenkii dhashaa baa la diiwaan geliya. Marka dee bulshooyinka caalamka la mid nahay. Marka dadkeena in tirakoob lagu sameeyo, loo ogaado, laga warhayo runtii gobolladu siday gobollada iyo wax qaybsiga iyo mashaariicda wax fara badan bay runtii arrintaasi ay maaragtay dabooli doontaa dadka in la ogaado meel walba cidda ku nool. Marka waa arrin aan aad iyo aad runtii ugu bogay bay ahayd, arrin waqtigii loo baahnaa uu madaxweynuhu runtii ummaddiisa uu soo jeediyana waa iduu sheegay. Waxa aan leeyahay, abwaankeenii Cabdullaahi Suldaan Timacadde siduu sheegay, midigtaadu waxay xoogsataa maydho gaajada. Innagu inaynu wixiina la soo baxno oo dal qaniba Ilaahay nagu abuuray, maalqabeenna aynu leenahay, inta aynu dibadda wax ka soo dhoofsanayno inaynu dalkeena kala soo baxno, inuu madaxweynuhu nagu dhiirigeliyo oo hal abuurka iyo fikirka uu la yimaado oo nagu yidhaahdo sameeya, xukuumad ahaanna uu nagu hogaamiyo, arrin runtii waxa weeyaan aad iyo aad waxtar weyn loo qiimo badan. Dowladnimadu waxa weeye deriskaaga in adigu maa dooran, Ilahay baa kuu dooray, in nabadgelyo lagu wada noolaado adigoo xuquuqdaada iyo xaqaaga iyo xuduudahaaga aan ka tanaasulaynin oo waajib kugu tahay oo madaxweynuhu noo ballan qaaday, haddana inaynu ciddii inagula noolaan si deris wanaag aynu deris wanaag kula noolaano, dee dowladuhu deris bay ku wada nool yihiin.
Madaxweynaha khudbaddiisa waxaa ka mid ahayd in waddanka Somaliland ay meelaha shaqaaqaduhu qaarkood ay ka jiraan in si wanaagsan imaka ay u socoto, gaar ahaana dhinaca galbeedka, taas oo madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo imaka halkaa joogo gacanta ku hayo, soona dhammaan doonto sida ay madaxweynuhu sheegay.
Waan ku bogaadinayaa runtii xukuumaddu in dhibaatooyin badan oo amni darro ay jiray ay ku guuleysteen, ay soo afjareen, oo saakadan saacaddan imika aynu joogno madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Ambassador Maxamed Cali Cabdi uu Boorma kaga dhawaaqay galabta laga bilaabay inaan la arkin qof qori sita, nabadgelyadii la xidhay, dadkii la heshiisiiyey. Waa arrin aynu runtii ku diirsanayno. Nabadgelyada iyo xasiloonida iyo wada noolaanshuhu waa ta dadku ka hormaraan, waa ta ay dowladnimada iyo xadaaradda iyo ilbaxnimadu ku jirto, waa ta amnigu ku jiro, waa ta islaamnimadu ina afartay inaynu amni ku wada noolaan. Marka waa arrin runtii iyaduna guulahoo kale.
Sacaadata safiir, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa safiir ku-xigeenka dalka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya dalkan Boqortooyada Ingiriiska oo aan kula kulmay magaalada Birmingham. Telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Daahir Ismaaciil Xaaji.